Somali Rochester Media.
Waxaan rabnaa in la soo baxo, Soomaalidu inay soo baxdo, inay isku tashato. Waddankan wax inaynu ka noqonno. Carruurteennii baa joogta, carruurtana wax ku barata iskuulaadka, carruurtana dhib bay ku qabtaa, jaamacadaha dhib bay ku qabtaa, maxay ahayd, xataa shaqooyinka dhib baa lagu qabaa, guryaha dhib baa lagu qabaa. Inaynu istaageerno ayaa loo baahan yahay oo Soomaaliyay dadka halkan jooga aynaan noqon generation tegey oo aan waxba ka soo bixin aynaan noqonin. Ha la istaageero, ha la soo baxo. Dhallinyaradeenna iyo odayaasheenna iyo dadka doonaya inay wax inoo qabtaan aan isdhinac taagno. Qofna keligii waxba ma noqdo. Qofka soo baxaya inagu inagu soo baxaya, inaguna inoo soo baxaya, insha Allah biidmillah. Ha la iskaashado, ha la soo baxo. Rochester far baa ku godan. 30 sanaa la joogaa, qof quri kama soo baxo, wax lagama soo doorto. Waa laynala yaaban yahay. State of Minnesota waynala yaaban yahay. Dadka magaalooyinka hareeraheena inaga yaryar oo Wataana iyo Faribault baa laga soo baxaa. Marka Rochester waa inay sidan isu dhaanto, fadhiga ka kacdo. Aad baan idin salaamaya.
Maalinta Sabtida ay soo socoto, haddii Ilaah yidhaahdo, Maya High School waa delegationkii iyo doorashadii uu kusoo bixi lahay isla reebkii xisbiga. Dhammaanteen reer Rochester inaan soo baxno, cid walbo aan labisanno magaciisa, insha Allahu tacaala, iyo funaanadihiisa, si aan usoo saarno taageerada walaalkeen Cabdiqaadir Daahir Cabdalla. Waa nin karti badan, waa meeshan hadda aan joogno ninka aasaasay iskuulka, carruurteennan ay ku badbaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, carruurteedii maanta jaamacaday ka baxday, waxayna ku abtirsanaysaa Rochester Math and Science Academy. Marka insha Allahu tacaala taageeradaas hadal badan halma buuxsho, taageeradaas aan isugu wada imaano walaalkeen Cabdiqaadir. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo. Ilaahay kuwa Soomaalida iyo muslimiinta wax u qabtay iyo waddanka Maraykankaba Allah ka dhigo.
Waa inaan soo baxnaa, waa inaan vote garaynaa, vote-ka waa inaan usoo istaagnaa, waa inaan soo baxnaa, waa inaan Cabdiqaadir aan maxaa la dhahaa aan u vote garaynaa. Midda kaleeto, waa inaan boardka wax ku yeelanaa, waa inaan magaalada wax ku yeelanaa. War hala soo baxo maalinta Sabdiga, waa maalintii la kala baxayay. Imaada, soo vote imaada. Dadkii South Eastiga degan waa inay yimaadaan Maya High School. Ka soo baxa guryaha 9 subaxdii ama 11 aa imaanaysin, ilaa intii waxay noqonaysaa 3 ay soconayaan. Marka walaalayaal, waa lasoo baxo, ha lasoo baxo, ha la vote gareeyo, codkeenu ha muuqdo, dad ma muuqdo aan noqono, dad nafta ku jirta aan noqono. Magaaladii waxaan ka nahay, maasha Allah, aan ku nahay dad badan aan ku nahay, haddana codkeenu ma muuqdo. Reer Rochester, walaalayaal, soo baxa. Sidii aan maxaa la dhahayay aan doorashada hore uga qayb galnay oon u soo baxnay oon magac u yeelanay oo naloo aqoonsay dad jir inaan nahay, waa inaan hadeertaan aan usoo baxnaa.
Waxaan rabaa halkaa inaan ku taageero Cabdiqaadir Daahir Cabdalla oo ah ninkii ugu horeeyey oo Soomaali ah oo u ordayo State of Minnesota, asagoo matalaya Rochester, Minnesota. Marka waxaan u rajaynayaa inuu ku guuleysto oo uu noqdo ninkii ugu horeeyey oo Soomaali ah oo Rochester oo madow ah oo haddana Muslim ah oo matala Soomaalida ku nool Rochester, Minnesota. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa inuu xilkaas uu ku guuleysiiyo, insha Allah. Marka waxaan rabaa dhammaan reer Rochester inay ayagana soo garab istaagaan walaalkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabnaa inaan taageero u muujino haddaan nahay magaalada Rochester. Waxaan leeyahay Cabdiqaadir, guushii oo 2 sano ka hor u tartamaysay maantana u tartamaysid, waxaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay kula garab galo. Dhalinyarada magaaladana wax baratana waxaan dhihi lahaa, maadaama uu Cabdiqaadir tartamaayo, dhalinyaro in la helo waayo oo tartamayaan oo cilmi leh, maadaama magaalada dhalinyaro badan ay iskuulaadka kullaajka ay ka baxeen ay joogaan oo cilmi leh. Waxaan dhihi lahaa dadkaas jooga reer Minneapolis waxay qabsadeen inaan la tartanno waayo, anagana aan qabsano, aan istaageerno oo meel walba aan joogno oon hal aan noqono. Taas ayaan jeclaan lahaa. Cabdiqaadirna waxaan leeyahay Ilaahay guushaada ha kula garab galo. Magaaladana waxaan jeclaan lahaa inay hal noqoto, aan iskaashano oon meel walba oo wax ka dhacayaan ama qof la taageerayo aan dhinac loo fiirino, aan wada taageerna aan jeclaan lahaa. Gudoomiye Ferowna waa mahadsan tahay oo qaybta aad ka qaadanaysa Rochester Media. Meel walba aad tagtid ama meel walba waxay ka jiraan aad taagan tahayna waa kaaga mahad celinaa, waana mahadsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Rochester. In aan mataqaanaaye ogeysiiyo dadkayga Soomaaliyeed in uu inoo taagan yahay odaygeennii qaaliga ahaa Cabdiqaadir Cabdallah oo inoo mateli doona kursiga senatorka. Waxaanan rajaynaynaa dhammaan in ay bulshadu soo bixi doonto, taageero qaaliga ay keeni doonto. Waktiga mataqaanaaye la qaban doono doorashadaasi waxay noqon doontaa maalinta Sabtida ah. Goobta la isugu imaan doonaana waxay noqon doontaa iskuulka Maya High School. Waxaana rajaynayaa cid kasta in ay magaranaysaay ay ka soo qayb gasho, codkeeda ay dhiibto.
Ma garanaysaaye, taasoo noqon doonta qofkii ugu horreeyey ee innaga ina matala haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku nool.
Waxaan halkan ka support garaynaynaa, aan ka taageeraynaa Cabdiqaadir Daahir Cabdalla, maamulaha Rochester Math and Science Academy, oo ah odaga magaalada. Maanta inuu ordayo kursigaas oo uu noo rabo in uu nagu caawiyo, uu ka tago legacy. Waan ku support garaynaynaa, waana ku taageersannahay. Waxaana Ilaahay oga baryaynaynaa in uu kursigaas Ilaahay calaf nooga dhigo Soomaali ahaan guddigeen, annagana nagu anfaco, caruurteenna iyo wax walba oo maanta meeshaas uga baahannahayna asaga uu noo yahay, inuu meesha nooga yahay wakiil, insha Allah. Waxaan kaloo aan meeshaan kaga mahad celinayaa oo fursaddan qaaliga i siiyey maamulaha Somali Rochester Media, walaalkii Cabdiqaadir Ferow. Waa mahadsantihiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalinta Sabtida ah waxaynu u baahannahay communitygeenna inaan garab istaagno Cabdiqaadir Daahir Cabdalle oo u taagan doorasho oo ina ku masalayo innaga. Marka waxaan codsanaynaa dhammaan bulshada inay garab istaagto oo halkaa lasoo xaadiro, oo haddii aan ladmo sidii maaragtay loogu codayn lahaa oo maaragtay arrintaas uu ugu guulaysan lahaa. Sanadkii hore wuu isku dayey, sanadkanna waa markii labaad, insha Allahu tacaala. Sidaasaan rajaynayna. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan halkan u joognaa maanta in aan ku soo dhoweyno Cabdiqaadir Cabdalle kursiga uu taagan yahay. Annagoo ah reer Rochester, waxaan ku support garaynaynaa in uu kursigaas si kheyr badan oo aad u fiican ugu soo baxo, annagoo filayno inuu odaygaanagii magaalada yahay, uuna dadaali, annagana aan garab siinayno xoog iyo kuuro. Waan la daba taagannahay. Maasha Allah baan leenahay, hor u socaan leenahay, welcome baan leenahay.
Doorasho u taagan Doctor Cabdiqaadir Cabdalla Daahir ayaa taagan, principalka iskuulka. Hadda ka horna wuu istaagay, haddana waa taagan yahay mar labaad. Waxaan rajaynaynaa inuu guulaysan doono. Marka fadlan, tripka hore si fiican looma shopping garaynin. Tripkan waxaan idinka codsanaynaa inaan loo kala harin oo dhammaan la soo baxo si aan u guulaysanno. Waxaa loo baahan yahay in qofna matala oo maaragtay xaq aan ku leenahay stateka noo soo dhiciya in aan maaragtay miiska keensanno. Waan hubaa inuu ka soo baxayo xilkaas oo si fiican u gudanayo. Horeyna uu u gutay, haddana wuu gudan doonaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkaan u imaanay in maaragtay aan garab istaagno walaalkeena Cabdulqaadir Cabdalla oo ka qaybgalaya doorashada soo socota xisbiga Dimuqraadiga. Dhammaanteen waxaan diyaar u nahay in aan garab istaagno Cabdulqaadir. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya yaan loo kala harin in qof annaga naga mid ah uu noqdo nin wax soo qabta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay isbaraarujiyaan oo ay yimaadaan. Waa Sabtida soo socota, waa 26-ka. Meesha lagu qabanayo waa Maya High School oo southka ah. Marka walaalayaalow, aynu soo baxno. Waxaa waaye miiska markii wax lagu qalhayo, qofka aan joogin asagaa la qalhayaa. Marka inaynu nimaadno oonu dooranno oo waxa aan rabno iyo xaqa aan ku leenahay dawladda, ummad noo nin noo soo dhicin kara inaan dooranno ayaa loo baahan yahay.
Abdulkader for since 2005. We first talked about running for elected office in 2005, 2006. So he's developed over the years a tremendous achievement in education and social development. So I support him 100%. I pray that everyone makes an attempt to look at his record and to know that he is always interested in our community.
Somali Rochester Media.